Kabtanka xulka qaranka Portugal Cristiano Ronaldo ayaa soo saaray hadal qiimo leh kadib markii ay soo dhamaatay tartankii xalay ee Koobka Adduunka waayahooda, kadib markii xulka Spain ay reebeen, waxayna bixiyay wareysi asigoona yiri: "Waxaan bixiyay wixii ugu wanaagsanaa ee aan awooday, waxaan xulka Portugal la qaaday saddex koob oo waaweyn." Ronaldo ayaa farta ku fiiqay isbeddelka weyn oo uu kusoo kordhiyay dalkiisa ama xulkiisa, isagoo yiri: "Aniga ka hor Portugal ma aysan guuleysanin marnaba wax koob ah, sidaas darteed aad ayaan ugu faraxsanahay dhab ahaantii." Halyeeygani reer Portugal ayaa caddeeyay in uu garoonka ka tagayo asigoo ku qanacsan wixii uu u qabtay xulkiisa ama dalkiisa, isagoona raaciyay: "Sidaa daraadeed waxaan ku tagayaa damiir aad u degan. Intaani waa dhammaadkii sheekada, berri waxay noqon doontaa maalin cusub, noloshuna way sii socon doontaa." Hadalkani ayaa u muuqda xiriirka qotada dheer ee ka dhexeyn jiray Ronaldo iyo guulaha caalamiga ah ee dalka Portugal uu gaadhay 20kii sannadood ee u dambeeyay, isagoo calaamad weyn uga tagay taariikhda kubadda cagta dunida. Dhinaca kalena, "Waxaa iigu yaabka badneed," ayuu yiri Martinez, "koobka adduunka waxay ahayd burburkii khadka dhexe ee ku dhacay xulka qaranka Portugal. Waxay ku hubeysnaayeen Vitinha, Joao Neves iyo Bruno Fernandes. Waa magacyo loo arko inay yihiin kuwa ugu fiican adduunka, laakiin kooxda qaranka ee dhexdeeda maysan sameynin natiijo, ma xukumaan xawaaraha ciyaarta, mana ku guuleystaan dagaalka foolka-foolka ah. Dhowr mar ayaan ka shakiyay oo is iri raggan armay koobi yihiin oo kuwii saxda ahaa laga soo tagay. Vitinha wuxuu ka mid ahaa," ayuu yiri, "ciyaartoyda ugu xumaa Portugal intii lagu guda jiray tartanka. Bruno Fernandes waxba ma dhaamin asaga. Kan dambe waxa uu dheerbo waxa uu ku sii jiray garoonka, haddana waa lama canaantaan oo lama taabtaan ah, asigoo isku haysta ciyaartoy aan la bedeli karin ama laga maarmi karin." Dhanka kale, weerarka xulka qaranka Portugal waa fahmi waayay sababta Pedro Neto ee mar waliba lagu soo bilaabo isagoo aan waxba soo kordhin, taasi beddelkeeda Rafael oo si fiican u ciyaaray kulankii Croatia ee la dhigay kursiga keydka. Waa go'aan ka hor imaanaya dhammaan caqliga kubadda cagta caawa. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhaawacii soo gaaray Nuno Mendes uu ahaa musiibadii ugu xumeyd ee ku habsatay xulka qaranka Portugal, maadaama uu ahaa ciyaaryahanka kaliya ee xulka qaranka Portugal iskugu xirayay difaaca ilaa weerarka. Portugal in ay ka harto koobka adduunka waxaa mas'uuliyadda iska leh, ayuu yiri macalinka xulka qaranka Portugal, oo kaliya jiilkani waxaa u qalma tababar yaqaana sida loo isticmaalo awoodooda, ee ma ahan qof si fudud iskaga daawanaya ciyaarta asigoon lahayn faham furan iyo farsamooyin taatiko. Haddaba guuldarada ku habsatay xulka Portugal kaliya ma ahan in laga guuleystay ee waxaa jira ciyaartoy qaarkood oo dhexdooda ah oo markaa xirfadi ka dhexeysay, sida Cristiano Ronaldo iyo qaar ka mid ah ciyaartoyda u ciyaara xulka qaranka Portugal oo ka mid yahay Vitinha iyo Fernandes iyo sidoo kale kuwo kale. Dhammaantooda waxay u muuqdeen markii lagu guda jiro garoonka in mid midka kale uu ficlayo, islamarkaana ay iyagu ay yihiin kuwo aanan garab siineynin Cristiano Ronaldo oo ahaa kabtanka xulka qaranka Portugal, islamarkaana dhabarka ku sitay xulka Portugal. Waxa uu waayay Ronaldo ciyaaryahan uu la fahmo islamarkaana usoo baasa goolasha si uu u dhaliyo. Hore waxaa loo arkay in Bruno Fernandes haba ugu badnaadee asiga oo jooga goosha afkiisa Ronaldo, islamarkaana aanay wax gool ah amaan u baasin, taasi oo beddelkeeda oo Fernandes oo markaasi Bruno Fernandes oo khasaarinayay goosha.